Maxaa Siyaad Barre wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaad ciidanka kamid noqotid oo sargaalka ugu sarreeya mushaarkiisa qaadatid, dowladdan hala taageera aad tirahdid. Waa uu diiday oo hadal cajab badan buu yidhi. Wuxuu yidhi, islaan aan wardi u akhriyo xoogaa yaroo waxa uu hiliba isiisa baa iga khayr badan xoolaha dowladda oo dhan bi. Sheekha Sheekh Yuusuf Direed baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhi Nebi Maxamed buu ruyo ku arkay sala Allahu calayhi wasalam oo aabbihiis uu la joogo iyo sheekhiisa Sheekh Cali Samatar.
Waxaan ku suganahay, daawadayaal, deegaanka Hurshe oo qiyaastii 18 kilomitir u jira degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Deegaankan waa deegaan diimeed, waxaana yimaaday ku dhowaad afar madaxweyne oo dalka soo martay oo uu ka mid yahay Siyaad Barre, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Deegaankan waa deegaan taariikhi ah, islamarkaana ah deegaan diimeed, waxaana wax ka barta oo ku xareysan deegaankan xer fara badan oo islamarkaasi barata kutubada noocyadooda kala duwan ee diiniga ah. Macalin Mahad Maxamed Sheekh Yuusuf Direed oo ka mid ah dhashii Sheekh Yuusuf Direed ayaan wax ka weydiinay deegaankan iyo muhiimadda uu leeyahay, wuxuuna nala wadaagay qiso dhex martay Maxamed Siyaad Barre iyo sidoo kale Sheekh Yuusuf Direed.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Macalin Mahad Macalin Maxamed Sheekh Yuusuf Direed.
Waxaad ka mid tahay dhashii Sheekh Yuusuf Direed.
Dabcan.
Deegaankan taariikhdiisa iyo sheekha taariikhdiisa iyo nooga war.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa mahadsantihiin raggan saxaafadda iyo wariyaalku, aad baad u mahadsantihiin. Moosintan weyn baan ku kulansannahay oo sheekha lagu xusahayo. Sheekha waxaa la xusahayaa muddo 47 sano waa la xusahayaa. Sanadba sanadka kale ziyaaradu waa ka weyn tahay, waa ka dad badan tahay. Qolada kurshiinka oo wax qadarta waxay dhaheen, oo dadka martiqaadka qadarta, waxay ku qiyaaseen ziyaaradan midii ka horreysay 30,000 oo qof inay timid, oo raggana ay 16,000, 17,000 ku sheegeen, dumarkana inta kale ay ku buuxiyeen. Dadka saas u cadada badan baa yimaada oo sheekha ziyaaradiisa iyo kasoo qayb galay moosintiisa. Sheekha waxaa la yidhaahdaa Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Fiqi Xasan Fiqi Maxamuud Fiqi Maxamed baa la yidhahdaa. Mashaayikhda waaweyn oo Soomaaliya uu ka mid yahay, dad badan buu la soo kulmay oo madaxda ka mid ah, sida hadda uu sheegahayey weriyuhu uu sheegahayey, dad badan buu la soo kulmay. Maxamed Siyaad Barre ugu horreeyey madaxdu la soo kulmay, muddo dheer bay wada qaateen. Maxaa Siyaad Barre wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaad ciidanka kamid noqotid oo sargaalka ugu sarreeya mushaarkiisa qaadatid, dowladdan hala taageera aad tirahdid. Waa uu diiday oo hadal cajab badan buu yidhi. Wuxuu yidhi, islaan aan wardi u akhriyo xoogaa yaroo waxa uu hiliba isiisa baa iga khayr badan xoolaha dowladda oo dhan bi. Marka waa uu diiday isagoo mushaarka diidahaya markaas. Marka weli uu celeeyey, wuxuu yidhi canshuurta iyo waxaas baa lagu bixiyaa, mushaarka ma rabo. Meeshaan sheekhu asagaa asaasay, wuxuu leeyahay talaamiid waaweyn oo aad u waaweyn buu leeyahay. Meeshaan Raasa la yiraahdo oo kale sheekha jooga waa xerta Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdiqaadir Garbaa la yiraahdaa. Sheekh Maxamed Guuleed baa ka mid ahaa wasiirta diinta iyo awqaafta noqday dowladda Siyaad Barre. Muqdisho waxa weeye Sheekh Maxamed Sheekh Xasan baa ka mid ah. Rag la koobi kara maahan, mashriq iyo maqrib bay kala gaareen talaamiidu.
Waa tahay, bal deegaankan taariikhdiisa wax yar nooga taabo.
Deegaankan sheekhu asagaa asaasay, muddadaas uu mootan yahay bayna asaasanta 47 sano, 48 sano meelahaas. Muddo dheer sheekhu muu joogin markuu dhintay. Aabihiis oo Sheekh Ibraahim la yiraahdo oo hadda hortayada ka muuqda baa meesha ku aasnaa. Sheekhu marka asagaa asaasay, magaalo diimeed weeye, xeraa ku xaraysan, dufcooyin baa ka soo baxa diinka islaamka, waxa weeye nooleeya baa ka soo baxa. Meelaha waaweyn oo asaasay Jaamacatu Raqi baa ka mid ah.
Waa tahay, bal dadka caanka ah oo saameynta leh, waxaad sheegtay in madaxweyneyaal ay soo booqdeen magaaladan ay yimaadeen, yaa ka mid ah madaxweyneyaashaas bal?
Maxamed Siyaad Barre baa ugu horreeyey oo wax badan joogay. Cabdullaahi Yuusuf baa ka mid ahaa oo degmo u magacaabay xilligiisii. Sheekh Shariif baa ka mid ahaa, isaguna degmo u magacaabay. Waxaa yimid madaxweyne Farmaajo baa yimid. Dad badan oo mas'uuliyiin ahaa yimid oo ka dambeeyey, sida waxa weeye madaxweyneyada waxa weeye Galmudug oo kale, kulligood way yimaadeen. Musharixii ugu weynaa baa maanta jooga oo Liibaan Axmed Xasan, isagana maanta lagu soo dhoweeyey oo la rajeynaya madaxweynaha inuu yahay Galmudug. Marka dad badan oo mas'uuliyiin ah ka soo qayb galay oo yimid meeshaan oo taariikhdeeda Markii la fiiriyo sidaas weeye.
Waa tahay. Magaaladan ama deegaankan waxay ka mid tahay dhaxalka ma la dhihi karaa ummadda Soomaaliya ooga tegay Sheekh Yuusuf Direed?
Nacam, dhaxal weyn weeye. Waa meesha intaasoo kun oo qof iskugu imaan hayaan, ay ka mid dad qaadan hayaan. Sheekha Sheekh Yuusuf Direed baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhi Nebi Maxamed buu ruyo ku arkay sala Allahu calayhi wasalam, oo aabbihiis uu la joogo iyo sheekhiisa Sheekh Cali Samatar. Marka waxaan ka xishooday buu yidhi, isagoo ka sheekeynayaan sheekha arkay, inaan aabba iyo sheekhayga ka gudbo oo nebiga salaamo sala Allahu calayhi wasalam, haddana inaan iyaga aan salaamo nebiga ka hormariyo, waan istaagay buu. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Sheekh Yuusuf Direedoo soo gudub, idinkuna soo raaca buu. Sheekh Yuusuf Direed meeshaasay kaga baxday. Kabacdi sheekhu waa jeclaa in la yidhaahdo magacaas Dirtaa in loo nisbeeyo, sheekha wuu jeclaa.
Magaca marka qabiilka Soomaaliyeed ee Dirta la yiraahdo sheekhu wataa, soo ma?
Haa, magaca walaas Dirtaa buu ka mid yahay.
Waa tahay.
Weliba Fiqi Maxamedka la yidhaahdo wey.
Waa tahay. Bal sanadkii meeqaa ka aflaxdaa arday halkan?
Wax la cadadi kara, wax la koobi kara maaha.
Qiyaas ahaan.
Meelo badan hadda meeshaan deegaanaan Huurshe aan joogno, markii labadii sano oo kale dad 100 ka badan baa soo baxa oo mudarisiin ah, xeraa ku xaraysan oo waxa weeye raashinkooda meesha ku karsada oo mashaaikhdii sheekha uu ka tegey ay hayaan. Marka wax 100 ka badan baa labadii sanaba soo baxda oo mudarisiin ah oo diinka islaamka nashriya.
Haddaba daawade, horey ma u maqashay deegaan diimeedka Huurshe oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud? Waxaana xusid mudan in degmadani maanta uu kusoo wajahan yahay Liibaan Axmed Xasan, musharax madaxweyne Galmudug, waxaana isla maanta deegaankani ka socda siyaarada sanadlaha ah ee Sheekh Yuusuf Direed. Boqolaal shacab ah ayaana, kumanaan shacab ah ayaana halkan ku sugan. Dadkii ugu badnaa ayaa iskugu yimaaday deegaankan si ay uga qayb galaan siyaarada Sheekh Yuusuf Direed oo maanta halkani ka socota, taasoo sanad walba la qabto. Liibaan Axmed Xasan oo ah musharax madaxweyne Galmudug ayaana la filayaa in saacadaha soo socda uu halkani soo gaaro si uu uga qayb galo siyaarada.